War degdeg ah daawadayaal, ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa guluf dagaal oo weyn abaabulaya, islamarkaana ku wajahan caawa in ay qabsadaan deegaano hoostaga degmada Ceelbuur, gaar ahaan Beecadde iyo deegaano kale oo ay qayb ka tahay Ceelgaras ayay doonayaan in caawa ay la wareegaan. Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo hub fara badan ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya, taageero xoogana ka heshay madaxweyne Qoorqoor, islamarkaana la siiyey ciidamo dhowaan lagu tababaray Gurceel oo uu tababar kusoo xiray taliyaha ciidanka ninka taliyaha ciidanka dhulka, ninka la yihahda Khaalid, ayaa Ahlu Sunna la siiyey. Waxaana qorshaha uu yahay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud in ay tagaan degmada Ceelbuur, islamarkaana shabaabka halkaasi jooga ay ayaga gacantooda kula dagaalamaan oo ay abaabulaan culamadii qaacidada ku dagaalamaysay ee aaminsaneed in la dagaalanka Al-Shabaab jannada lagu gelayo, islamarkaana shabaabku ay ka baqi jireen. Gulufkan dagaal caawa waxa uu ka socdaa Baxdo iyo sidoo kale deegaan la yidhaahdo Burjeed oo ay ku sugnaayeen ciidamo deegaan oo u dhashay maamulka Galmudug, islamarkaana ka amar qaata ninkii la yidhaahdo Qoorqoor, ayaa qorshuhu uu yahay in ay dhaqaaqaan oo ay u dhaqaaqaan deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur. Sheekh Shaakir oo dhowaan waraysi bixiyey, islamarkaana telefishinka MSSMM MSM islamarkaana waraysi siiyey telefishinka MSM, ayaa sheegay in uu doonayo in deegaanada uu rabo inuu kasoo galo doorashada qofkii codka ah ay qayb ka tahay degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ee dhaca gobolka Galgaduud. Islamarkaana waxa uu sheegay shiikhu haddii ay dowladdu garab siiso, islamarkaana la aamino, in ay Al-Shabaab dalka ka xorey karaan, weliba xitaa ay ka gudbi karaan gobolka Galgaduud oo ay soo gaari karaan gobolada diriska la. Ahlu Sunna Wal Jamaaca sidoo kale waxa ay heleen fariin kale oo ka socotay macaawisleyda Xawaadle ee ka dagaalamaya beriga Hiiraan, kuwa oo u sheegay haddii ay dagaalgalaan in deegaanada ayaga xaggooda xiga Al-Shabaabka aysan ugu imaan doonin oo ay halkaasi ka xiri doonaan, oo ay haddii ay dagaalka soo galaan lagu kalsoonaan karo, oo weliba beesha Xawaadle ay xiri doonto xadka ay la leedahay gobolka Galgaduud oo ay Al-Shabaab halkaasi ka baxsan doonto. Islamarkaana waxa ay booriyeen dhaqdhaqaaqa socdo. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Mahad Salaad, Koofi iyo sidoo kale Liibaan Shuluq ayaa ah ragga siyaasiyiinta ugu tunka waaweyn ee isku haysto gobolka Galgaduud, islamarkaana ku kor dagaalamaya Ahlusunna Waljamaaca. Mahad Salaad waxa uu diidan yahay in Ahlusunna la hubeeyo, islamarkaana ay hesho ciidamo dagaalamo oo infantry ah. Sidoo kale nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo isagana musharaxa ah oo ciidamo fara badan haysto, isagana waxa uu diidan yahay in Ahlu Sunna la hubeeyo, islamarkaana ay hesho garab dagaalamo oo military, maadaama la ogyahay sida looga soo saaray Dhuusamareeb iyo deegaanada kale. Waa tahay haddaba marka Ahlu Sunna, Qoorqoor ninka la yidhaahdo waxa uu ka dhex arkaa guul siyaasadeed haddii uu hubeeyo ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaana uu ku dagaalgeliyo ama ay ka dagaalamaan gobolada Galgaduud. Waxaa suuragal ah inay guul siyaasadeed keenaan, islamarkaana uu sheegan karo, uu doorasho dib ugu soo gali karo. Waxaan ku daarayaa kelmadda uu ka jeediyey miidiyaha dhowaan ninka la yidhaahdo Sheekh Shaakir, oo ah nin dhowaan siyaasadda soo galay, islamarkaana doonaya in islamarkaana xisbi samaystay, doonayana doorashada 2026 ee qofkii codka ay dowladdu ku dhawaaqday inuu ka qayb galo. Marka hore ila daawo, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like gareyso, channelkan subscribe soo saarto.
Dadka isu keenay Ahlu Sunnay ahaayeen.
Waa run.
Meeshana markaas mas-uuliyadda magaca ra-iisul wasaarenimada Galmudug anigaa ku fadhiyey. Galmudug gogosha ay hadda degan tahay dadkii isugu keenay ayaan annaku ahayn.
Waa run.
Maqaamkaas maadaama aan gaarsiinay madaxweynihii Soomaaliya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo unbaana shahaado sharaf igu siiyey oo igu guddoonsiiyey. Waa uga mahad celinayaa garashadii uu gartay in aan maalanba arrinkaas fududeeyey oo fuliyey oo maalmarin iiga dhigay. Runtii waa uga mahad celinaya. Marka Galmudug waa isu keenna annaku maahane, Galmudug inaha le waana xoraynay oo dhiig iyo naf iyo maalba u hurnay. Meesha hadda ay degan tahay waa dhul xoraho, dhulkeeda diyaarad looma kala raaco, dhulkaa la wada maraa. Dhiiggaana ku daatay, maskaxaa ku daatay, maanaa lagu baxshay. Intii aan ku bixinoo dhan Galmudug darteedan uga tanaasulnay inay midoobaan. Maantana waa mid maamul goboleedyadu ma haystaan. Marka waxaan rabnaa inta hadda hartay in la xoreeyo oo ay xor noqdaan, ummaddaas laga qabto, yani cadowga haysta ama madax furashada u haysta in laga xoreeyaan rabnaa. Ujeedkeennuna annaga intaasuu ahaa. Waxa waaye waxaan diidaynaa in wax khilaaf ah oo ay ka dambeeyaan nimanka laftooda inay soo kala dhex galaan dowladda federaalka iyo dowladda yani Galmudug iyo dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka intaba inay iska ilaaliyaan.
Ilaa waxa waye markii cadowgaaga uu rabo inuu ku mashquuliyo, inaad ka mashquusho, adigu isku kaa mashquulinaya, ama qabiilu isku mashquulinaya, ama maamul goboleedyada isku mashquulinaya, ama dowladda dhexdeeda isku mashquulinaya federaalka.
Waa garta, laakiin tan iyo markii aad ka soo tagteen Galmudug oo aad ka soo dhaqaaqdeen, kaalintii aad ka qaadanayseen Al-Shabaab la dagaalankeeda, dad badan baa waxay leeyahay ma muuqdo. Marka ma kaalinta aad hadda uga jirtaan dagaalkan Al-Shabaab lagu hayo maxay tahay?
Runtii annaku markaan ka qayb qaadan jirnay dagaalka ama aan hagi jirnay, mas-uuliyiintii waddanka ma deegaankaan ahayn. Deegaankii mas-uuliyiin kaleu yeeshay. Mas-uuliyiinta laga rabaa inay hogaamiyaan oo dadka xoreeyaan. In deegaankii lasoo qabsayo, dib loo soo qabsayo, Shabaab soo haweysto ma ahan. Mas-uuliyadaana waddanka kala dambayn, mas-uuliyadda markii in kala dambayn la helaa, la isku ag yaaci maayo. Marka mas-uuliyiinta ama dowlad federaal ha noqoto ama dowlad yani maamul goboleed ha noqotee, tansiiqa xoreynta deegaamada waxaa laga rabaa maamulka markaas jiraa laga rabaa. Cidduu raba ha la kaashado, ama ajnabi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, ciddii wax qaba karta oo dadka yani ka xoreynaysa nimanka madax furashada u haysta oo gowracayo qarxinahaya, iyakaa inay tansiiqiyaan laga rabaa. Lama rabo in laysku feer ordo, waa laisjebinahayaa markaas.
Marka ayagaan u teginaad leedahay.
Ayakaan inay annakana kaalmaystaan ayakay u taallaa. Inay tansiiqa iyakaa laga rabaa, inay ciidamadii isku xiraan oo ciidamadii isku hagaan oo isu keenaan oo dagaal geliyaan oo ay hor maraan iyakii ay ummadda badbaadiyaan. Intaasa laga rabaa. Mukeyfyada hoosteeda ay ka baxaan, intaas iyakay u taalla. Arrintaas waa arrin aanaan u gacan dhaafayn. Dadka isu keenay Ahlu Sunnay ahaayeen.
Waa run.
Meeshana markaas mas-uuliyadda magaca ra-iisul wasaarenimada Galmudug anigaa ku fadhiyey. Galmudug gogosha ay hadda degan tahay dadkii isugu keenay ayaan annaku ahayn.
Waa run.
Maqaamkaas maadaama aan gaarsiinay, madaxweynihii Soomaaliya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo unbaan shahaado sharaf igu siiyey oo igu guddoonsiiyey. Waa uga mahad celinayaa garashadii uu gartay in aan maalanba arrinkaas fududeeyey oo fuliyey oo maalmarin iiga dhigay. Runtii waa uga mahad celinaya. Marka Galmudug waa isu keenna annaku maahane, Galmudug inaha le waana xoraynay oo dhiig iyo naf iyo maalba u hurnay. Meesha hadda ay degan tahay waa dhul xoraho, dhulkeeda diyaarad looma kala raaco, dhulkaa la wada maraa. Dhiiggaana ku daatay, maskaxaa ku daatay, maanaa lagu baxshay. Intii aan ku bixinoo dhan Galmudug darteedan uga tanaasulnay inay midoobaan. Maantana waa mid, maamul goboleedyadu ma haystaan. Marka waxaan rabnaa inta hadda hartay in la xoreeyo oo ay xor noqdaan, ummaddaas laga qabto yani cadowga haysta ama madax furashada u haysta in laga xoreeyaan rabnaa. Ujeedkeennuna annaga intaasuu ahaa. Waxa waaye waxaan diidaynaa in wax khilaaf ah oo ay ka dambeeyaan nimanka laftooda inay soo kala dhex galaan dowladda federaalka iyo dowladda yani Galmudug iyo dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka intaba inay iska ilaaliyaan. Ilaa waxa waye markii cadowgaaga uu rabo inuu ku mashquuliyo, inaad ka mashquusho, adigu isku kaa mashquulinaya, ama qabiilu isku mashquulinaya, ama maamul goboleedyada isku mashquulinaya, ama dowladda dhexdeeda isku mashquulinaya federaalka.
Waa garta, laakiin tan iyo markii aad ka soo tagteen Galmudug oo aad ka soo dhaqaaqdeen, kaalintii aad ka qaadanayseen Al-Shabaab la dagaalankeeda, dad badan baa waxay leeyahay ma muuqdo. Marka ma kaalinta aad hadda uga jirtaan dagaalkan Al-Shabaab lagu hayo maxay tahay?
Runtii annaku markaan ka qayb qaadan jirnay dagaalka ama aan hagi jirnay, mas-uuliyiintii waddanka ma deegaankaan ahayn. Deegaankii mas-uuliyiin kaleu yeeshay. Mas-uuliyiinta laga rabaa inay hogaamiyaan oo dadka xoreeyaan. In deegaankii lasoo qabsayo, dib loo soo qabsayo, Shabaab soo haweysto ma ahan. Mas-uuliyadaana waddanka kala dambayn, mas-uuliyadda markii in kala dambayn la helaa, la isku ag yaaci maayo. Marka mas-uuliyiinta ama dowlad federaal ha noqoto ama dowlad yani maamul goboleed ha noqotee, tansiiqa xoreynta deegaamada waxaa laga rabaa maamulka markaas jiraa laga rabaa. Cidduu raba ha la kaashado, ama ajnabi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, ciddii wax qaba karta oo dadka yani ka xoreynaysa nimanka madax furashada u haysta oo gowracayo qarxinahaya, iyakaa inay tansiiqiyaan laga rabaa. Lama rabo in laysku feer ordo, waa laisjebinahayaa markaas.
Marka ayagaan u teginaad leedahay.
Ayakaan inay annakana kaalmaystaan ayakay u taallaa.
In tansiiqa iyakaa laga rabaa inay ciidamadii isku xiraan oo ciidamadii isku hagaan oo isu keenaan oo dagaal geliyaan oo ay hor maraan iyakii ay ummadda badbaadiyaan. Intaasa laga rabaa. Mukeyfyada hoosteeda ay ka baxaan, intaas iyakay u taalla. Arrintaas waa arrin aanaan u gacan dhaafaynin, maamulka ilaalin aan ilaalinayno darteedaana saa u samaynayno.
Waayahay.